Ayaa laga soo saaray war murtiyeed, iyadoona halkaasi loogu aqriyay warbaahinta.
Shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2020 oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid siyaasiyiinta, xildhibaanada ee beesha Xawaadle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiisha, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Xawaadle. Ujeeddo shirweynaha ayaa ahaa mid beeshu ay ka arrinsanayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii shirka socda waxaa looga hadlay siyaasadda beesha kaga aadan arrimaha Hirshabeelle, waxaana dood dheer kadib ka soo baxay sidaas soo socoto. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in markale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle. Haddaba falanqayn iyo dhowr dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Xawaadle. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha degay Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha degay Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. Afar, beesha Xawaadle waxay codsanaysaa in aanay qayb ka ahayn laguna matalin waxa ka socda Jowhar, sidoo kale aysan aqbali doonin wixii halkaas ka soo baxa. Shan, beeshu waxay ka digaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u horseedin burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle. Lix, waxay beesha isku raacday in la dhiso golo hoggaan siyaasadeed si loo ilaaliyo midnimada beesha. Waxaa la soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya dhisidda golahaas. Ugu dambayntii, si aan mustaqbalka malaayiin ruux oo ku abtirsaday Hirshabeelle mugdi loo gelin, waxay beesha Xawaadle soo jeedinaysaa in dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas ay ku degdayin Hirshabeelle aan loo dhammayn.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirbeeleedkan wadatashiga ah oo ay Muqdisho ku yeesheen beesha Xawaadle ayaa kulmiyey xildhibaano hore iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro, dhaqanka beesha, haween, ganacsato iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Shirweynahaas wadatashiga ah ayaa waxaa dhammaan dadkii ka hadlay oo munaasabadda khudbadaha ka jeediyey ka aragti midaysnaayeen in mowqif mid ah laga qaato go'aamada masiiriga ah ee beesha.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka qayb galo gogoshan hadda lagu baaqay ee Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ou yidhi dib u heshiisiin inay timaadaan aad u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay, war matuulaad wax ku qaybsanay walaalow, mase waxaad wax ku qaybsanaysaa federaalka waxa aad ku leedahay? War maxaad wax ku qaadatay, maxaadse wax ku qaybsanaysaa? Nasiib wanaag, annaga waxaana la yidhahdaa qabiil macruuf ku ah nabadaynta, laakiin sida wax loo soo tabiyo loo siyaasadeeyey aanay waxba ka jirin. Waxaan leenahay hal ugaas annagoo intaasoo tiro iyo tayo laleh.
Laga tegey, waana laga tegey, waana laga tegey, gadaal baan u noqonnay. Marka aan midoowna waa waxa maanta meeshaan loo fadhiyo. Hawshaan midaynta Xawaadle Ama samata bixinta Xawaadle mudday soo socotay, qof walba darafkiisa ayuu ka waday, siyaasiyiinta ha ka wadaan, culimaaudiinka ha ka wadaan, dhaqanka ugaaska ugu sarreeyana ha ka wadaan. Haddane maanta ayaa ugu horeyso shacab Xawaadle oo matala beelaha Xawaadle ee maanta halkaa isugu yimid oo wakhtigoodii iyo juhdigoodii soo maaragtay geliyey inay maaragtay ka qayb galaan hididiilada wanaagsan ee laga damacsan yahay beelaha Xawaadle.
Inaan idiin sheego, waxaan ku hadlayaa magaca xildhibaanada federaalka ee beesha Xawaadle oo magacooda ayaan ku iyo senatarada intaba. Waa weliba waxaan jeclahay in Cabdisaaq Dheere uu horey u hadlay oo isagana isagoo magaca beesha xildhibaanada Xawaadle ku hadlaya inuu idinla hadlay. Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen inaad ka dhidhisaan, adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aysan isdiidanayn, balse dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynayso kala geynta walaalahaas, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Xawaadle kuguma haysto kursiga aad ku fadhido, ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyadsamid ah u siiyeen? Sidaad u noqotay madaxweynaha Soomaaliya inay kugu hareereysnaayeen dad aan raalli ka ahayn sharafta, xurmada iyo miisaanka uu Xawaadle weligiiba ku dhex lahaa, welina ku dhex leeyahay Soomaali. Muddadii aad madaxweynaha ahayd, beeshan waxay weyday xilal badan oo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo ciidan.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, sida uu warbaahinta u akhrinayo Cabdirasaaq Daacad.
Beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha degay Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha degay Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhislamaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin.
Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen inaad ka dhidhisaan, adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan. Marka middaas ayaan mar walba idinku garab taagannahay. Waxaan rabaa taariikh yar oo dhisidii maamulka Hirshabeelle inaan wax yar idinka yidhaahdo. Maamulka Hirshabeelle markii la dhisaayey, beelaha waa tanaasulaad badan ayay wada samey, khaasatan beesha Xawaadle waxay samaysay tanaasulaad badan ayadoo fiirinayso in maamul lagu midaysan yahay la dhiso. Heshiis ayaa la wada gaaray, sidaad la socotaan. Heshiiskaas beesha lugna waa ugu jirtay, lugna waa ka baxsanayd oo waa ogtihiin oo yani raalli lagama wada ahayn, laakiin haddana maamulkii waa lasoo dhisay, waxbaana lagu heshiiyey. Waxay rabaan ha ahaadaana, laakiin maamulkii in la dhiso, maadaama dowladdii ay u socotay system federalism ah, waa lagu qasbanaa. Marka dhankaas iyadoo loo socdo, Xawaadle tanaasulaad badan uu sameeyey. Tanaasulaadka badan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa In kuraastii Xawaadle ee xildhibaanada Hirshabeelle kuraas aan u qalmin inay qaateen, waxay u qaateen ayagoo markaas aaminsanaa in wax lagu heshiiyey oo la yidhi Xawaadlow waxaad leedihiin madaxweynahaad leedihiin, caasimadii iyo gogashiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe. Marka waxaan u malaynayaa dadka markay wax ku heshiiyeen heshiiska in la ixtiraamo waa lama huraan. Waxaa muuqata laakiin hadda siday wax u socdaan iyo dibu maxaa la dhahaa dib u dhisidda Hirshabeellada labaad in qaladaad badan la sameynayo, qaladaadkaas badan oo keenayo caqabado badan inay ka dhashaan. Beesha Xawaadlana heshiiskii lala galay beelaha kale ay wada galeen in looga baxayaa muuqato. Annaga marka waxaan leenahay maamulkaas haddii la rabo inuu sii jiro, waana mowqifka beesha Xawaadle oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxgaradkooda dhammaan lagu midaysan yahay, waxaa waaye haddii heshiiskii hore wax laga bedelayana waa in dadkii heshiiskii hore gaaray inay isku yimaadaan ee ayaga wax ka bedelaan. Laakiin waxaan diidanahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa, waxaas annaga nama qabato, raallina kama nihin. In yacni dib u heshiisiin la sameeyo waa wax loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyey xitaa markaas waxa laga bedelo. Haddii la yidhahdo waxii hore sax ma ahayn, annagaaba wax badan tirsanayna, wax badanaaba naga maqanbo, laakiin waa in la isku yimaadaa, miiska lasoo wada fadhiisto, wax heshiis lagu yahayna meeshaas ay ka dhacaan. Haddii laakiin la dhinac maro, caqabado xunaa ka dhalanaya. Caqabadaas xunna waxay noqonaysaa inay keento amni darre, inay dhaliso, inay keento yacni in Hirshabeelle ay dunto. Caqabadahaasna waxaa uga digaynaa dowladda dhexe oo qeybta ka ah, waa uga digaynaa, mas-uuliyaddeedana ayaga ayaa wax ka qaadi doono. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan sheego. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaa haddii caqabadahaas jira wax laga qaban waayo, gabadhii walaasha ee buraanburtay ee tiri Hiiraan State keena hana kala harina, taasaan soo dhaweyneynaa. Waa haddii yacni waxa socdo wax laga bedeli waayo, taasaan ku midaysannahay, taasaan yacni muwaafaqo ku nahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, raallina ha laga ahaado.